Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 20aad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Lqayim raximahullah, tawaabicdiisii la socotay. Waxaan ka hadalnay haddana qabriga. Qabriga marka waxaan rabaa inaan wax yar ka hadalo cadaabulqabriga iyo naciimulqabri. Qabrigu cadaabna wuu leeyahay, nicmana wuu leeyahay. Qeybtii hadda aan ka sii hadal ka sii aan sii wadnay, qabrigu ima an yakuuna rawda, waxaan idhi, min Riyaad aljanna, ama wuxuu noqon doonaa beer beeraha jannada, ama wuxuu noqon doonaa bohol boholaha ama godgodadka naarta ka mid ah ayuu noqon doonaa. Nicmada xaasilun haddaba nicmadu iyo aan sheegayn markuu qofku dhinto ruuxdiisa iyo badankiisu, yani nafta iyo jirku labaduba way helayaan. Cadaab hadduu yahayna nafta iyo badanka jirku labaduba way helayaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Markii Fircoon iyo aalkiisiiyo inta kufaartao dhanba waa laga warami dadka mujrimiinta, yucraduuna calayha, naartaa loo bandhigayaa subax iyo galabba. Wa yowma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaah, rasuulkaa wuxuu yidhi sala allah alay salam intuu qabriye u yimid dhowr ahoo meel ku yaala, 6 ilaa 4, 5, 6 qabri, yaa wuxuu yihi: waryaa garanaya qubuurtan? Ninbaa wuxuu yidhi: anaa garanaya. Goormay dhinteen buu? Markaasuu waagii jaahiliga ayay dhinteen. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: ummaddan waxaa lagu ibtileeyaa qubuurtooda, qabriga dhexdiisa lagu ibtileeyaa. Ha imtixaan baa qubuurtan ka socda. Haddaanan ka baqaynin buu yidhi inaydan is-aasin ood kala carartaan, haddaanan ka baqaynin, Allah baa waxaan baryay lahaa inuu idin maqashiiyo cadaabulqabriga dhibaatada meesha ka socota ayaan Ilaahay weydiisan lahaa, laakiin waxaan ka baqay inaad qofna aasi weydaan. Marka rasuulka wuxuu yihi, wuuna soo fiiriyey, markaasaa wuxuu yihi: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr. War hooy, Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga. Tacawaduu billahi min cadaabi alqabri, tacawaduu billahi, saddex jeer buu ku celiyey. Markaasaa waxaanu yihi: nacuudu billahi min cadaabi alqabri, Ilaahay baan ka magangelaynaa. Haddana wuxuu rasuulku sal alla alay slam: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. War Ilaahay ka magangala fitanta waxa idiin muuqdiya waxa idinka qarsoonba. Saddex jeer buu iyadana ku celiyay sidaas oo kale. Markaasaa niri: nacuudu billahi min waxaan ka magangelaynaa min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Kadib buu haddana wuxuu yihi: tacawaduu billahi min fitnati dajaal. War hooy, masiixi dajaalna Ilaahay ka magangala. Kadib baan niri: nacuudu billahi min fitnati dajaal. Waa xadiis Imaamu Muslim uu soo saaray. Haddaba xadiidkii kale Bukhaari ayaa isagana rasuulku waa kii lahaa ee salaad walba la rabana in la aqriyo atixiyaadka ka gadaal: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Atixiyaadka ka gadaal markaan leeyahay waa ducooyinka raacsan wey intaan salaadaha laga bixin. Imaamu Sheekh Alalbani kitaabkiisa Sifatu Salaati Annabiy wuxuu ku qoray baabu isticaadati, baabu wujuubi isticaadati arbacin, yani u fiirso, yani inay waajib tahay buu isagu ku darayba afar arrimood in Ilaahay laga magan galo intaanba salaada laga bixin. Haddaba addoonku markii qabriga la dhigo, dayib, oo dadku ay ka jeedsadaan oo ay ka tagaan, inta qabriga saa loo geliyo laga soo dhaqaajinayo, rasuulku siduu sheega wuxuu maqlayaa jaanqaadkooduu maqlayaa. Laba malag baa xilligaaba u iman oo fadhiisinaya oo ku odhanaya: maad kunta taquulu hada arajul? Nabiyullaahi Moxamed baa la tusayaa. Markaasaa lagu leeyay: maxaad ninkan odhan jirteen? Mu'minku wuxuu leeyahay: ashhadu annahu Cabdullaahi warasuuluh, waxaan qiraa inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Markaasaa waxaa la odhanaya: bal fiiri booskaagii naarta aad ku lahayd, Ilaahay wuxuu kugu bedelay booskaa kale ee jannadu kugu bedelay. Marka qof walba laba boos buu ku leeyahayoo hadduu ahlu naar noqon lahaana boos buu yahay, hadduu ahlu janno lahaana kanaa la geynaa. Waa la tusayaa marka qofkii booskiisii in laga bedelay oo kii xumaa uusan aadaynin. Ama kaafirka iyo munaafiqa baa isagana waxaa lagu odhan doonaa: qofkan maxaad odhan jirtay? Waa Nabiyullaahi Moxamed. Markaasaa wuxuu odhanayaa fi hada, markaasuu: laa adri, waxba garan maayo, kuntu aquulu maa yaquulu nnaas, dadku waxay yidhahdaan baan iska dhihi jiray. Kadib baa laleeyahay: laa darayta walaa talayta. Uma yudrabu bimataariqa min xadiid, markaasaa madaxa garuun looga garaacayaa. Ha darba baa lagu dhufan buu rasuulku sal ly slam, oo fa yasiixu sayxatan, wuu qaylinayaa qaylo oo yasmacuhaa man yaliihi Thaqalayn, yani cid walba qayladiisa maqlaysa, laakiin thaqalaynkaa laga reebay. Subxaana Allah, insiga iyo jinnigu maqli mahayaan. Hadday maqlaanna rasuulku wuxuu yihi ismayna aaseen. Bal u fiirso nimcada Ilaahay, qofka markaynu aasno in kor taagannahay uu ina dhegaysanayo, uu waxaynayo, waxaa laga yaabaa ama nicmu durba galay ama waxaa ku socdaba garuunkaasaa ku socda, wuu qaylinayaa, laakiin inagu ma ogin. Marka xadiidkaas waa Imaam Bukhaari Muslim baa soo sar. Rasuulku wuxuu yihi markuu halkaa marayo, yuthabit, yuu akhriyay aayadda yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa suga dadka ahlu iimaanka qowlka thaabitka oo sugan xayaatada adduunka, oo markay dhimanayaan baa Ilaahay ku sugayaa towxiidka iyo kelimatu tawxiid iyo xusnulkhaatimu Rabbi siinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba arwaaxdu way kala tagsan tahay, oo ruuxda qofku markuu dhinto kulligeed fii mustaqariha fi lbarzakh acdama tafaawud bay ku kala tegayaan. Waxaa jira arwaax oo fi aclaa ciliyiin, meel sare la geynayo, fi lmala'i alaclaa, halkaasaa loo qaadaya arwaaxda ambiyada iyo maarata halkaasaa la geeyaa. Arwaaxna fii xawaasili tayrin khudr, Ilaahay baa subxaana wa tacaala shimbiro jannada ku dhex duulaya ayaa gulguladooda, gulgulada waxaa weeye halkoodan maaragtay cunaha intii loo geliyo arwaaxda bay jannada ku dhex duulayaan oo dhex socdaan. Wa arwaaxu shuhadaa iyaguna arwaaxna fii sijiin bay ahaanaysaa, cadaab daa'ima oo hoos ah ayaa iyagana la geynayaa. Waa inta xunxunkaana halkaasaa naftooda la geynaya, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Haddaba asbaabta cadaabulqabriga lagu galo waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay diintiisii Rabbi uu jaahil ka yahay, inuu amarkii Alla uu dayaco, inuu macsiyadiisu ay badato, inuu namiimiye yahay uu dadka isku diro, inuusan kaadida iska hagaajinin, inuu been uu sheego adduunka dhan gaadhaysa, inuu Ilaahay diintiisa iyo qur'aankiisa uusan ku dhaqmaynin, zunaada dadka zinaysta, dadka ribada isticmaalo oo cunaa, dadka waxada oo ummadda wuxuu isugu jira ka xada. Ibnulqayim baan kusoo gebagabayneynaa halkan, yacni waa cajaladan baan ka wadaaye, ee hadal uu kitaabkiisii Alruux uu ku yiri baa wuxuu yidhi: walamaa kaana akharu nnaasi waaqican fi asbaabi cadaabi alqabr, markay dadka inta ugu badani ay noqdeen kuwo asbaabta cadaabulqabriga ku wada dhaca, oo asbaabtan yaa ka badbaada, yaan dadka isku dirin, yaa kaadida iska hagaaji, yaan been sheegin, yaan marka markii asbaabta lagu wada dhaca buu kaana akharu asxaabi alqubuuri mucadabiin buuri. Dadka haddaba inta ugu badani qubuurtaaba lagu cadaabaa, laakiin inta ka badbaadaa yar buu yidhi. Marka fa dhawaahiru Ilaahi subxaanahu watacaala kuwaa ka badbaada Allah inagu daro. Dhawaahiru lqubuuri turaab wa bawaatinuha xasanaatun wacadaab. Subxaana Allah, hadalka cajabta badan buu. Marka daahirka qabriga markaynu hadda qubuurta iska dhex joogno, muuqaalka kore wuxuu waa turaab, waa ciid iyo dhagaxaan iyo waxbaa inooga muuqda, laakiin baatinkeeda gudaheeda xasaraatun wa cadaab, waxaa ka socota dhibaata ka socota, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah.